Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waa cashiradeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa weli heerka koowaad ee luqadda ee A1. Daawasho wacan. Keena maanta waxaa kusoo qaadananaa qaybtii ugu dambeysay ee A1-ga ee ah Imperative. Imperative af Soomaali wax kale ma ahan, waxaa lagu dhahaa amar. Markii aad qof amar siinaysid, marka aad shakhsi ama shakhsiyaad badan aad si toos ugula hadlaysid, waxaa u isticmaali kartaa imperative-ka zweite personal singular oo ah du, adiga, iyo zweite personal plural oo ah ihr, idinka. Sidoo kaleetood waxaa u isticmaali kartaa Höflichkeitsform, sida qaabka ama formka sida xushmada ah loo dhisay, oo ayadan ah Sie, oo isla du-da ah, laakiin qofka aad xushumeynaysid ah u isticmaalaysid. Marka si aad si fiican ugu sii fahanno, meeshan waxaa ku diyaariyey machen oo ah sameyn, oo infinitive-ka ah, asalka ereyga meesha ka yimid, iyo imperative-ka qaabkay u noqonayaan. Tusaale ahaan, markii aad rabtid Personalpronomen inaad kala gelisid, inay siyaabo kala duwan u qaadanayaan. Tusaale ahaan, ich mache, du machst, er sie es macht, ihr macht, wir machen, sie machen. Laakiin maadaama aniga imperative-ka bisa isticmaalayno du, ihr iyo sie, waxaa soo qaadana bis saddexdan xabo si aad si fiican ugu sii fahantaan. Du machst, adiga waa sameynaysaa. Marka imperative noqonaysa, waxay noqonaysaa mach, oo st da way ka tagaysaa, du-dana way ka tagaysaa, oo waxay noqonaysaa bis mach, samee. Ihr macht, idinku waa sameynaysiin. Hadhow waxay isku bedelaysaa macht, oo iyada way baxaysaa. Macht haddii lagu dhaho waa sameeya, uma baahnid in dib dambe lagugu sii sharxo. Sie machen oo mid Höflichkeitsform ah, si xushmad ah, oo noqonayso machen, ayadana sameeya. Tan mar walba sida ereyga asalkiisa soo qaadanaysa oo waxba iska bedelaya. Ihr sidoo kale ayadana, laakiin du-da waa inta badan waxyaabaha bedel ku imaanaya. Sidaa marka sidoo kale si fiican ugu sii fahantaan, jumladooyin aan ku diyaariyey meeshan. Asalka ereyga caadiga ahaa markii caadi ahaan loo isticmaalo oo aanan imperative loo isticmaalin, waxay noqonaysaa machst du die Tür zu, iridda ma xiraysaa. Hadhow marka imperative rabtid inaad ka dhigtid, st da way ka baxaysaa, du-dana way ka baxaysaa, waxay noqonaysaa mach die Tür zu, iridda xir, oo st da way baxday, du-dana way baxday. Sidoo kaleetood marka ihr isticmaalaysid, macht ihr die Tür zu, irid ma xiraysiin, mach die Tür zu, iridda xir, oo iyada way ka baxaysaa meeshan. Sie machen haddaa isticmaasha ayadana oo sida ah, waxay noqonaysaa machen Sie die Tür zu, machen Sie die Tür zu, iridda ma xiraysaa, oo machen Sie da mar walba ayada isbedel ku imaanaya, sida tooska sentence ku isticmaalaysa. Waxaa jirta marka sentence-ka imperative-ka ah qaabab badan oo loo kala dhedheereeyo iyo qaabab badan oo loo soo gaagaabi karo. Tusaale ahaan, mach das Fenster zu, daaqadda xir, waa sentence yar oo iska fudud. Mach bitte das Fenster zu, fadlan daaqadda xir, oo ayadoo amar ah haddana xushmad lagugu sii daray. Mach bitte mal das Fenster zu. Maashan marka micno kaleeto dirtan gooni ah ma laha, laakiin sentence-kaas bise waxay ka dhigaysaa sentence qurxan oo yaro dheer. Waxaa kaloo jirta mach doch bitte mal das Fenster zu. Doch-dan iyo mal-shan iyo bitte-dan sentence-kan bise kasii macaaninaysaa, laakiin wax hadda micno kaleetood kale oo gooni ah oo loo fasiri kara ma lahan. Mach doch bitte mal das Fenster zu, fadlan hal mar xir daaqadda, wax camal noqonaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad fahantid bis mach das Fenster zu muhiimad ah oo ah inaad adiga daaqadaas xirtid. Waxaan kale dhexda ku jira waa waxa waaye jumlad unbaa lagu miceynaya, oo markaa isticmaalaysid mach das Fenster zu iyo mach doch bitte mal das Fenster zu way kala yar macaanta ayadana. Waxaa jirta marka qaabab kaleetood oo kala duwan oo loo dhiso verbabka ama ficilada imperative-ka. Tusaale ahaan, waxaa jirta qeyb la dhahayo der Imperativ der regelmäßige Verben, verbabka sida caadiga ah joogtada ah, yacni oo aanan wax gooni ah iska bedeleyn, oo ay ka mid yihiin infinitive-ka. Hadda meeshan ku haysana asalka verbka gehen, tusaale ahaan, oo ah aadidda, inaad meel aadid. Du haddaa isticmaashid, waxay noqonaysaa geh nach Hause, bax xaafad aad, oo ent way ka baxda meesha, waxay noqonaysaa bis geh nach Hause, micnaheedu ah bax xaafad aad. Geht nach Hause iyo markaa isticmaalaysid waxay noqonaysaa geht nach Hause, bax xaafad aad. Sida xushmad markaa isticmaalaysid waxay noqonaysaa gehen Sie nach Hause, bax xaafad aad. Tan iyo tan isku micno waaye Soomaali ahaan, laakiin Jarmal ahaan way kala sharaf badan yihiin, oo tan ayaa ka sharaf weyn tan, yani oo tan waxaa u isticmaalaysaa qof mas-uul ah, macalimiinta ama waxyaaba qofa xushmaynaysa. Lernen oo ah barasho, qofaa u tagaysa waxaa leedahay lern Deutsch, Jarmal baro. Kuwa badana u tagaysa waxaa leedahay lernt Deutsch, Jarmal barta. Qofaa xushmaynaysa u tagaysa waxaa leedahay lernen Sie Deutsch, Jarmal baro. Kommen oo ah imaashada, komm hier, inta imaw, kommt hier, inta imaada, kommen Sie hier, inta imaw. Macalimadoo kale aa dhihi karta adoo gadaal fadhido.
Frau Maya, kommen Sie hier, meeshaan imaan kartaa, oo maclimad ma dhihi kartid komm hier, inta imaw. Fragen oo ah weydiin. Frag mich, aniga iweydii. Fragt ihr, idinka isweydiiya. Fragen Sie mich, aniga iweydii, oo maclimaddaa ka codsanaysa. Trinken oo ah cabitaanka ayadana. Trink deine Milch, caanahaaga cab. Trinkt euer Milch, caanihiina caba. Trinken Sie Ihr Bier, qamrigaaga cab. Zuhören oo ah dhegeysashada, inaad wax dhegeystid. Hör mir zu, dhegeyso aniga. Hört mir zu, dhegeysta idinka. Hören Sie mir zu, aniga dhegeysta. Ausruhen oo ah inaad isdejisid. Ruh dich aus, isdeji. Ruh euch aus, isdejiya. Ruhen Sie sich aus. Qof wax xushmeynaysa u tagaysa, waxaa leedahay isdeji. Aussteigen oo ah inaad ka degatid tariinka ama baska. Steig aus, ka deg baska, oo ninka ganaaxa tikitka ku yimaado tikit haysanin wuxuu ku dhahay steig aus, ka dega baska, yacni micnaha. Steigt aus, idinka dhan ka wada degta. Steigen Sie aus. Tusaale ahaan, markii aa Deutsche Bahn saaran tahay oo trainka meel ku dhammaan rabo, sidoo uu wado ninka trainka wado, hal mar buu wuxuu soo geliyaa steigen Sie aus, ma ka degi kartin trainka, ma sii dhaqaaqayo, meeshaas ku egyahay, tusaale ahaan. Marka qayb kaleetoodaa jirta ayadana oo magaceeda yahay the Imperativ mit Vokalwechsel, imperative oo shaqalada iska bedelaya, oo haddii ereyga e ku jiro mar wuxuu noqonaya e, marna wuxuu noqonaya e a. Tusaale ahaan, infinitivekaad soo qaadanaa weli asalka verbka essen oo ah cunidda, inaad wax cuntid. Meeshan waxaa ku jiro e. Markaad du isticmaalaysid, isst langsamer, si tartiib u cun, oo eedii waxay isku bedeshay e, e ntan way baxday. Waxaa jirto cashir aan ugu soo hadlay qaabka loo dhiso verbabka Jarmalka. Haddaadan daawan, waxaan kula tala inaad soo daawatid. Esst den Fisch, cuna kalluunka. Sie waxay noqonaysaa essen Sie die Suppe, maraqa cab. Geben oo ah siin, inaad wax siisid. Meesha xariiqmaha kormariya, xariiqmaha waxay u taagan yihiin in wax ay ka hormari karaan geben, preposition ama waxyaabo kale inay ka hormari karaan, yani micnaha. Hore waxaa ugu socdaan sidoo kale trennbare iyo nicht trennbare verb. Ayadana waxaa kula talinaa dib usoo daawataan, dib usoo daawanin, oo ay ka tusaalehaan ka mid tahay abgeben ahayd. Meeshan way kala go'ayaan, yani kuway kala go'ayaan ay yihiin. Gebt zurück oo ah zurückgeben, inaad dib wax lacag u celisid, iyo kuwo kaleetooda badan. Geben du markaad soo qaadatid, gib mir euch was ab, oo aadii waxay isku bedeshay meeshaan e isku bedeshay. Gib mir euch was ab, aniga wax ii dhiiba. Gib das Geld zurück, lacagtaas dib u celi. Geben Sie ihm recht, qofkan garsi, yani qof laba qof oo murmaysa aragtay, qof kaleeto waa leedahay ninkan garow kaliya, gartiisii. Geben Sie ihm recht, gartiisii ninkan. Lesen oo ayadan ah akhrinta. Waxaa aydan kormarinay xariiqmo xariiqmo oo waxaa soo gali kara ayadana prepositiono iyo waxyaabo kaleetood, tusaale ahaan vorlesen iyo ablesen iyo kuwo kaleetooda badan oo ayadana ah trennbare verb. Du markaa isticmaalaysid, lesen aadii meesha ahayd waxay isku bedeshay e a isku bedeshay, e ntan way baxday. Du markaa isticmaalin waxay noqonaysaa lies es mir vor, aniga ii akhri. Marka e isticmaalaysid waxay noqonaysaa les nicht ab. Marka meel kale wax ka akhrinaysid, les nicht ab, ha ka akhrin, yani micnaha wuxuu rabaa qofka auswendig ina ugu akhrisid. Lesen Sie den Text, qoraalka akhri. Sehen oo ahayd inaa wax aragtid, aada waxay isku bedelaysaa e a. Seht mal nach rechts, midigta fiiri. Sehen Sie nach links, bidixda fiiri. Laufen oo ayadan ah socodka. Lauf schnell, si dhaqsi usoo soco ama usoo orod. Lauft schnell, si dhaqsi usoo carara ama usoo socda. Laufen Sie schnell, si dhaqsi ah usoo carar. Schlafen ayadana hurdada ah. Marka caruurtaada oo kale habeenku tegaysa waxaa leedahay schlaf gut, si fiican u seexo. Schlaft gut hadday badan yihiin waxaa leedahay si fiican u seexda. Haddii aa qof xushmanaysa ala joogtin waxaa leedahay schlafen Sie gut, si fiican u seexo. Qayb kalaa jirta ayadana oo muhiim ah, markii oo verbka en ta ka hor oo ku dhammaado t ama d, sidoo kale m ama n oo ku dhammaado, waxa uu imperativeka ugu dambeynta meesha ugu dambeysa qaadanaya waxay tahay e. Tusaale ahaan, arbeiten oo ah shaqada, en ta ka hor waxaa ku jiro t, tdaa soo sheegnay, tdaa ku qor meeshan, oo hadhow waxay noqonaysaa arbeite weiter, shaqadaada sii wado, iyo arbeitet schneller, si deg deg usii shaqeeya. Arbeiten Sie nicht so viel, wax badan ha shaqeynan, yacni oo qof aa lagu amray. Atmen oo ah ayadana neefsashada, ee nta ka hor waxaa ku jira m, mta nta kusoo sheegnay, oo markaad du isticmaalaysa waxaa isticmaalaysaa atme ruhiger, si tartiiba u neefso. Atme tief ein, yacni waxaa u neefstiin neefta qaata, yacni micnaha xoog neefta hoos ugu qaata. Atmen Sie langsam wieder aus, si neefta Aad qaadatay soo celi yani. Finden oo ah helidda, inaa wax heshid. Sidoo kaleetood en ka hor d ku jirto, waxay noqonaysaa marka a soo galaysa marka hadduu isticmaalaysa. Marka finde den Schlüssel wieder, furaha dib usoo hel. Findet Nemo. Finden Sie Ihre Namen heraus, magacyadooda ma soo heshay. Heiraten oo ah guursashada, en ka hor t u dambeyso. Heirate ihn nicht, asiga ha guursan. Qof baa kula talinaysaa ah qofkaas ha guursan. Heiratet, dad badan oo meel jooga uga tagta. Heiratet, war guursadaa leedahay, iska daya fadhiga kaca. Heiraten Sie bloß nicht, ha guursan asigana waa isla diidmadii aa u diideysa qofka inuu guursado. Qaybta kale u dambeyso ayadana wax kale maahan, waxa waaye markaa isticmaalaysid sein iyo haben oo aan soo qaadanay. Sein oo ah ahaanshada iyo haben oo ah lahaanshaha. Seinta haddaan ku horumarno oo ah ahaanshaha, du markaa amar kula siinaysid, sei lieb, naqo qof kalgacel leh, qof raxmad leh. Iyo seid leise, aamusa. Seien Sie vorsichtig, ahaw qof mar walba taxadira yacni. Haben oo ah ayadana wax aa haysanaysid, wax kale ma ahan. Hab kein Angst, waxba cabsi ha yeelanin. Habt Mitleid, yacni ahaada dad wax naxmad tusa. Tusaale ahaan qof asxaabtiina ka mid ah waalidkiisa dhintay, tiiraayo u muujiyaa leedahay. Marka habt Mitleid. Haben Sie Erbarmen, raxmad yeelaa leedahay, micnaha amara kula siinaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa. Haddii aad wax su-aal qabtid ama wax khalad ku aragtid, waa ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan ku xis badan kulmi doono anigoo Qaliiji ah. Fi amaanillah.